Warbal soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo hortaada aan kusoo laabtay. Sidoo kale muuqaalka inaad noo like gareysid oo weliba subscribe noo saartid haddii aan cusub tahay oo janaalka mar dhow aad noo timid. Dagaalkii faneed ee ka dhex socday ninkii Ilka Casa ahaa iyo fanaankii yaraa ee Sharma Boy, labadoodii wuxuu gaaray hiidkuu gaaray. Ninkii Ilka Casa ahaa, maadaama ninkii Sharma Boy ahaa laba hees oo weliba weli xitaa waxaa weye completekooda uusan soo sii daanin uu soo qaaday, uu leeyahay aniga yani waxaa weye kolley adigoo libinteeda isiiye, yani adoo libinta isiiye, haddana afkaas shalay igu ammaantay camal, ee haddana maanta inaad igu caydo waxay lamid tahay adigoo cadowgeeda iisoo raacay, ha kusoo wataan camal, waxyaalo noocaas oo kale adiga. Hadda heestii hore Cambaro oo Ilkacas uu soo qaaday waxaa xigtay hees kale oo iyadana kolley yaan idinka hor dhicine, oo ayadna aan u maleeyo in macnaha ay wadato maygeeda goonida ah. Sharma Boy shalay markaan ka hadlaynay waxaan uga hadlaynay in kolley annaga rapperka marka ayada ah haddii wax lagu karbaasho isla markiiba jawaab deg deg ah soo bixiyo inuu yahay. Ninka Ilka Casa ahaa, boqorka rapka lagu yaqaanay, isaga laftirkiisa in lagu soo degdegin ayna ahayd in dagaalkan labada dhinac ka socdo isaga iyo Sharma Boy isku fiirsanayo, annagana aan daawadayaasha ka nahay, ayuu macnaha isagana weli sii wataa. Wuxuu leeyahay hees macnaha oo Ruqaanso la magac baxday ayuu soo qaaday, oo aan u maleeyey in ninkii Sharma Boy ahaa hadalka markuu badbadiyey kadib la yidhi ha ibaryine, iska kee celi, ani adiga waxaa weeye ninkii raagaa reerku haray. Bal waatane aan waxay wada dhegeysano. Ninkan wuxuu soo ceshtay beatkiisii, maygiisii iyo weliba tonekiisa saxda ahaa. Ilka Cas heestii Cambaro maadaama lala jibinayay oo wiil yar oo reexamar ah uu la soo qaadayay, tan wuxuu yidhi keligii ha lagu dhaafo. Dadka waxay dhahayeen badanaa, waxaan arkaya youtuberada iyo dadka badanaa wax falanqeeyo inay dhahayeen Ilka Casow, hadda kulley wax lagula jibinayo maahane, wax keligaa ah banaanka noo keen, aan annagana markaan aragno ku dhihi karno oo ninka Ilka Casaha waa kan, keligii buu soo banaan baxay. Keligaa soo banaan bax maqli jirta? Ninka Ilka Casaha waxaa la keligaa soo banaan bax, mayga keligaa qaado, keligaa wax soo tun, daqiiqadna ay kugu qaadan inaad jawaabto. Ilka Cas intaba hadda waa sameeyey jawaab deg deg ah, toonkii, beatkii iyo keligiis weliba intuu mayga ku dhegay ayaa wuxuu leeyahay in la ibarya ma rabo, ruqaanso ee weliba soo soco. Hadda macnaha wixii kaa soo horreeyey hadda in la weydiyo la idhaho Ilka Casow ninka uu kaa yariya ka xishow iyo waxyaalahaas ma jirtuu leeyahay. 6dii bilood uu sheegayay oo uu yiri 6 bilood oo karbaashaa soo socdo oo cad weytan. Ileen waxaan aragnaa ninka Ilka Casa ahaa inuu kusoo laabtay saaxadda, waxaa weeye rapperka ee aan ku naqaanay hadday cid isqabtaan. Ilka Cas wuxuu u daahi waayeybe dowladda federaalka oo hadda kor waad ogeydeen dowladda waxaa macnaha maamul goboleedyada qaar waxaa weeye inay isqabteen waad ogtihiin. Hadda ka hor Jubbaland ninkaa ninkii madaxda waxaa weeye ka yaabiyey qaarkood markii karbaash ugu waday ee qaarkood dheheen warbal isdeji ee hubka dhig Ilka Casow. Ninkaan marka reer TikTok waxay leeyihiin ninkii Ilka Casa ahaa adinkaa isku soo celiyey, adinkaa taataabtay, adinkaa ninaan idinku soo joodin soo ceshatayne. Sharma Boy iyo fanskiisow kolley waatan meel geeya. Ilka Case Qays horta laxankiisii dib buu usoo ceshtay. Bal aan sii wado.
10 iyo eber iftiin baan ku dilay. Remember, horta remember Ilka Case, yani tan wuxuu ka aargudanaya usoo qaadanayaa ninkii Sharma Boy ahaa. Maalin dhaweyto inaa xasuustaa ma sheegi karo heesta uu soo qaaday dhaardhaweyto, I don't know magaceeda saxda exact, laakiin dhowr heesood uu soo qaaday, midda karbaashka hadda midda ugu dambeysay hees waxaa jirta uu dhahayay "Adigaa libinta isiiyey, sideen hadda macnaha kuula diriraa?" Oo uu ka waday Ilka Cas hadda kahor inuu dhahay boqorka rapka ee haddeertaan joog all the time waa Sharma Boy, maadaama isaga uu nin hore u bato uu yahay fankii, yani waxaa weeye 20 sano iyo ka badan bajajab uu kusii jiray. Wuxuu yidhi hadda wiilka iga yar ee walaalkay ah, maadaama hadda aan soo dhaweeyey rapperka aan doonayo in dunida macnaha todowaal aan ka dhigno, ayaa macnaha hadda qofka joogo ayaan asaga hadda u dooranaynaa, aan weliba magaca saxda ah Sharma Boy inuu yahay ayaan sheegaya asagoo leh. Hadda marka waxaa dib loo xasuusinayaa ninkii ahaa Sharma Boy. Waxaa leeyahay, haye Sharma, ma xasuusataa? Remember, yani adiga afkaaga marar badan inaad libinta ani xitaa igu siisay, marar badan aad tiri Ilka Cas levelkiisa rabaa inaan gaaro, marar badan afkaada aad ka sheegtoo tiri Ilka Cas oo xitaa hees inaa ila qaato qof ila karbaashtaa rabtaa, heesta keliya xitaa ugu saameynta badan, ugu viewska badan haddii la dhaho maanta shaksiyan ahaan haddii la xitaa waxaa weye Soomaalida ay leeyihiin, Soomaali hees ay leedahay oo intaa gaarta dabcan 30 milyan, yani hadday sii gelaysaa, weli ma gelin, laakiin 30 milyan waxyara ka dhiman. Yani hees keliya oo Soomaali ay intaa gaartay ilaa hadda in la arkinay ila tahay. Dabcan weliba af Soomaali haddana lagu heesaayo, aanan luuqad kaliya ajaanib kale ku jirin. Marka Sharma waxaa leeyahay remember, soo soco, yani in muddaan waxaa weeye aan kugu dhexaysta weye guri aad adigana buufinta kor u seenaysa. Dabcan sii dhegeysan. Waniga Ilka Casa balaayada soo kicisa maxay ahayd? Bec baan kugu helay suuqa madow. Wuxuu leeyahay dhammaan shacbiyaddii Soomaaliyada waxay dheheen ku ruqaas miskiinkan ninkii Sharma Boy ahaa. Gebi ahaantiisba horta hor iyo gadaala loo maraya. Tan waxaan dhihi karnaa jawaab horta waa dhaaftay, jawaabooyin aan dhihi karnaa jawaabooyin. Ninka Ilka Casa ahaa kulley wuxuu leeyahay Ilka Casa haddii aad ku ogeedeen inuu xagga u batay, hadduu soo laabtay, bal adinka meel geeya si un dhaha. Ilka Casa maxaa ku dhahnaa hadda marka waa yahay?
Dagaalka saddexaad ee adduunka anaa iclaamiya.
Dagaalkii saddexaad ee adduunka waa la iclaamiyey. Haddaba yaa iclaamiyey marka? Horta heesta halahaas waa hordhaceeda, live from teamka Zow Studio. Yani waa dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa hadda bilowday, waa la iclaamiyey. Sii ogaada, waxaa laidin siiyey iclaamis inaad hadda macnaha iska sii guuri kartaan. Kala baxa laga wadaa macnaha qof walbaba qofkii Sharma Boy fanisa xagga u leexdo, wax isku dhex jirjira ma jiro. Ninkii Cabdiwilahi hadda kahor waxaan ka maqli jirnay inuu dhihi jiray baasha isdhex fadhida, aabo isdhex taallaa uu dhihi jiray. Marka hadda wax isdhex yaala lama rabo baasha, waxaa la rabaa in laga dhigo la kala qaadqaado baasha oo la dhaho Sharma Boy xagga aada, intuu baxa leenkan u baxa. Yaa dheeli jiray weli banoonigan loo yaqaano macnaha saddex saddex tiimka loo yaqaano, dadka meelaha ku dheeli jiray qaxootiga way yaqaanaane. Yani tiimka laba tiimaa dheelayso, midka laga badiyo waxaa leeyahay xagga xagga loo kala baxo, kabaa isku kala saari jiray macnaha. Hadda marka Sharma Boy iyo Ilka Case waa la iskala saaraya. Marka waxaa leeyahay xaggii xag u kala baxa, xaggii xaggaan kala istaagno. Dagaalka saddexaad ee adduunka waa la iclaamiyey, wax isku dhex jira ma jiro, baashis ma dhex taaleyso, hala kala qaado dadka. Sharma Boy wixii la jira xagga ha maraan, wixii Ilka Case la jirna xagga ha maraan. Anyway, ninkii waxaa weye horta Sharma Boy ahaa qoraal buu isagana soo qoray oo uu leeyahay markii heestan ay soo baxday, uu leeyahay ninkii ninkaas waan iska cafiyey oo weliba aniga hadda cidna ma haysto. Waxaa la leeyahay marka ninkii Sharma Boy ahaa isaga laftirkiisa ma aqaano, manimac Joker baa hoos ula hadashay, waxay tiri war ninka waa dumaashiyaha ka xishoo baa la yidhi, ma dad kale aan la hadleen. Wuxuu leeyahay waan cafiyey.
Dagaalka laakiinse inuu saas kusoo dhamaado, dadka daawadayaasha iyo reer Commentland marnabo ma doonayaan. Maxay rabaan marka haddaba? Waxay rabaan dagaalkan inuu iska socdoon. Waxaa weye Sharma Boy xaggaa kasoo jawaabo, kana intaa kasoo jawaabo. Waa fanaaniin bilaa abwaaniin ah, fanaaniin yani waxaa weeye with talent ah. Ayagaa macnaha isku eh laxanka, ayagaa saarto, ayagaa macnaha waxaa weeye maanta haddii ay noqoto hees inay curistaan, ayagaa wax curistaan. Waa dadka loo baahna inay adduunka maanta nala tartansiiyaan. Dadkan maanta aan leenahay is dagaalaan, ha laga dhex baxo. Marka anyway, gunaanadkii gabagabadii, horta Sharma Boy, Ilka Case kulley ilaa hadda waxay isku haystaan exactly qof ilaa hadda sheegi karta ma jirto, laakiin si private ah labadaba u yaqaanaan. Laakiinse waxaan maqlayaa xanxan sheegayso in Sharma Boy macnaha waxaa weeye ninkan hadallo xun xun ah weliba dhanka waalidkiisi ku saabsan inuu wax ka shisheegay, kadibna sidaasi ay ku bilaabato baasha. Horaan waxaan lahayn oo shaki looga jiray heestan uu soo qaaday Cambaro ee yani Ilkacas soo qaaday yaa lagula jeedaa, laakiin hadda way soo wada baxday, baasha bannaankay taallaa. Waxaa weye marka waa bil dhalata camal in hadda aan dhihi karno Sharma Boy karbaashkan xalaasha aduu kugu socdaa, in hadda dhihi karno. Awal hore dhannigaan diidaneen, ina bacda dhanni ithmu samayn, yani dhannigaan diidaneen oo inaan iska nabnaan diidanen, qofna aan iskala dulaacno hadda. Laakiinse baasha waxaa weeye isma dhex yaalaysa, marka waa la kala qadqaadaya. Marka reer Ilkacase fans kulley ninkii waa soo laabtay, maygiisii, toonkiisii iyo weliba wuxuu soo ceshtay baasuukiisii. Wuxuu ku leeyahay ka carar baasuukaha iyo uu kusoo gaarin firirkiise. Sharma Boy kulley isagana jawaab laga sugi maayo, sababtoo ah qoraalkuu soo qoray ayaa wax walba waxay ka dhan yihiin inuu leeyahay aniga cidna ma haysto, cidna kuma dhegani, saacadda laga bilaabana waan cafiyey, cidna yani waxaa wey inaan u jawaabo xitaa ma rabo, maadaama aan u malayo in dhexdooda la galay, la kala heshiisiyey, labada qofna dhexdooda nabad in la dhex dhigay ee aad u wanaagsaneyd bu, sababtoo ah Ilka Case waa ninka waxaa weye kolley muddo ku dhawaad 20 sana ninkan ka horreeyey fanka kaga soo horreeyey. In maanta asagii Sharma Boy is qabtaanna waxay kamid tahay kolley waxaan dhihi karaa wax aad looga xun yahay. Dad labadooda yani waxaa weeye midkan cadow ku ah, kana cadow ku ah, unbaa jecel inay isqabtaan oo maanta un ishayaano, laba noo haddana ilma adeer ah oo haddana yani mid midka kale maanta ay hal dallad ku wada hoydaan oo ah saaxadda fanka dad ku wada jiro, haddana walaal ku sii haddana labadooda markii dhanka laga soo tago, in maanta labadooda isku fiirsado, labada mid mid kale usoo jawaabo, iscarayaan, yani caraatan cayn hawada isku mariyaan. Kulli waxaan dhihi lahaa waa un raganimo xumo dhexdooda taalo. Baasha waxaan dhihi lahaa saan ha laga daayo, ha laga soo afjaro. Ilka Casa kulli asaa ninkaan hadda ka rone oona ka weyne in yani waxaa weye uu dhaho, yani waxaa weye take it easy inuu dhaho. Waxyaalahaas uu Sharma Boy sheegayo waa cunug ka yar ahaan inuu kasoo qaado, walaalkiis ka yar oo kana kasoo qaaday ahayd. Xilligan hadduu fanaanka lahaan lahaa Ilka Cas, waxaan u maleeyaa lama xifaaltameen. Laakiin arrintan markaan dhanka laga fiirisan, dadka qaar waxaan arkay lahayn war waxaan waa laisku oorkacsanayaaye, ninka Sharma Boy Ilka Cas waa isla ogyahay arrintaani ee naga dhaafaan ugu wareerin. Anyway, horto maygagii waxaa weye labada dhinac hadda hal dhinaca dhulka la dhigay, hal dhinacan hadduu kow yani waxaa weye dagaal buu sii iclaamisanaa. Waa ninka Ilka Casaha. Sharma Boy wuxuu dhahay mayga waan dhigay, xabadaha waxaa weye waan joojiyey. Anyway, wixii kasoo kordho waa idinla socodsiin doonaa muuqaalka. Sida caadayeed buu noo like Somaliland noo gaaro, subscribe noo saar oo nagu soo biiri haddayna cusub tahay sida caadayeed bo ayadana. Waxaan ogahay kuwiina badan YouTube markaan fiiriyo wuxuu ii sheegaa dad badan waxaa jiro ii imaanaya oo haddana muuqaalka intay daawadan iska tagay. Dabcan waxaan macnaha waxaa nagu cadibaysa ma naqaanee, iska imow meesha mudan dhagsi gambaraga xitaa waxbaa furan, iska tag. Haddii muuqaalada xitaa anna inay kuusoo dhacaan dhagsiiso, iska tag. Marka intaas adigana waxba kaa dhibi mayso, anigana waxba ii ziyaadinaysa. Aad baad mahadsantihin.